Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Magacayga waa maxaa dhigdaa sida yaaba YouTube. Maanta waa subax Isniin ah. Maanta shaqada u socdaa waa 6:30 exact 7da subaxnimo ayaa shaqada bilaabaa. Maanta meesha aan ka shaqeynaya ama waxa aan qabanaya ma ogi. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad ka heli doontid. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku dhahay subscribe. Meeshaan maaragtay waxaa la fadhiyaa shaqa la'aan, waayo aan shirkadda u shaqeeyo waxay dhaheen 7da subaxnimo aa shaqada bilaabaysaa ilaa galabka 9 saac markii la gaaro 3da galabnimo ilaa 18 daqiiqo. Jadwalkayga maanta aan ku shaqey lahay sidaas ayuu ahay. Markaa meeshaan imaaday, waxaaba jadwalka ku qoran derbiga ku dheganbu yaa inaa 5:40 aa bilaabi lahay shaqada, 15ka ama 3da galabnimo iyo 38 daqiiqa shaqada aan kasoo baxayo. Waxaan idinka maxaa idinka qaldan? Jadwalkaanaa soo dirteen, ana jadwalkaanaa ku socdaa dhahay. Hadda waxaaba marka meeshaan iska fadhiiso, kafeegaaga iska cab ilaa raggaana ay ka xal ka soo gaarayaan. Hadda ugu dambeyn maaragtay shaqaa la helay, brother. Gaari meeshaan aa qaadanaa, kadibna waxaa waaye wixii la ii diraa fiirina, waayo shaqada ani maanta jadwalka aan ku shaqeyn lahaa muusan ahayn jadwal oo yacni fadhiya, jadwal yacni aa meelo go xadidan aa leedahay. Wuxuu ahaa jadwal furan. Hadda ugu dambeyn shaqa waa helna, ma fahanti? Hadda gaariga wuu buuxaa, laakiin hal meel keligeeda waxaa ku deganayso 10 baal, ma fahanti? Yacni 10 alwaax ah hal meel keligeed ku deganaysaa. Meel fogna ma aadayo. Waddadaana hadda ku socdo dhinacan waxay ka tahay Exportgatan, dhinacaas kalena waxay ka tahay Importgatan, ma fahamte? Wadadan le luuqluuq u galaa, ma fahamte? Barba luuqa istaagaa, waxaa ku dejinaa. So aagaan ma ka dheeraanaya, ma fahamte? Maanta dariska aa laga qadayna. Maaragtay, hadduu meeshaan uuna kuu joogin, maaragtay, inta oo xaggaas uu kuu joogo makuu kacaa. Fiiri, hadda waa tijaabinayna, furaha rogina, ma kacay, mujeedaa? Laakiin inta markaa keentid oo kacaya, mujeedaa? So baabuur walbo asigoo haddana oo Volvo uu yahay, haddana baabuur walbo si gooniyaha ayuu, maxaa la dhahaa, u kacayaa, si gooniya una geerku galaa. Hadda meeshaan ayuu geerka galaa. Markaa meeshaas geeya, maaragtay, inta ayuu wuxuu noqonaa automatic drive, ma fahmin? Laakiin inta markaa isticmaalaa labada midkood waxaa waaya manual uu noqonaa, ma fahanti? Ilaa maaragtay waa geeyey. Hadda waxaa u socdaa meel meeshaana waxaa ku leeyahay hämtning ama soo qaadis. Soo qaadistaas markaa soo qaado, haddana laamiga dhinaca hadda aan jooga mehe, yani highwayga xaggaas oo markasta calaamadaas gadaashood waa highwayga. So qaybtan aan hadda joogo aan hadda ka soo qaadaa, haddana dhinacaaska laamiga haddana waxaa ku leeyahay laba soo qaadis. Ujeeda waa kaabo dhagaxaanta laga jibiyey, ma fahmino? Markii dhagaxaanta ay korkaas ka soo jibaan sida caadiga waddanka de meeshaas aa lagu, maxaa la lagu kala shaandheeyaa. Waxaa dhan kaabaday ka shaqeeyaan. Meeshaan ma arkaysaa maalinka imtixaanka la iga qaadaya gaariga, maaragtay, dabadaba meeshaan usoo gala lidhaa. Wax xasuustaa lambar 10 oo ahay sidaas, maaragtin, oo hadda tareelaha ugu jiro kalaa lidhaa, dabadaba u gal lambar 10-ka. Macalinka xagga camal kaasuu istaagaa, wuxuu ku dhahaa meeshaas ma arkaysaa, dabadaba u gal, shib oo kaa dhahaa ilaa aa ka dhamaysatid. Markaa dhamaysatid waxaaye ma dhamaysato ku dhahaa, ma ku qanacsan tahaa, ina bixi. Khalad waa iyo sax waa dhan ku dhahaa, nuna bixi lee lagu dhahaa. Haddana waxaa u socdaa soo qaadashadii labaad, yani wixii aa soo qaadayay qayb midkii labaad u socdaa. Saddex xaba waaye hadda. Midaa soo qaaday, midaa hadda u socdaa, mid kalena wuu dhiman yahay. Midkan hadda waxaa u soconaa 4 kilomitir. Ujeedaa körprov oo ku jiraa, ma fahmino? Imtixaanka darawalnimada ayaa laga qaadaya. Ilaah u fududeeyay, gaal iyo muslim wuxuu yaaba, laakiin ugu soo orod baa, saaxiib. Baabuurka noocan camal wada maarkin oo tareelaha dheer oo baabuurta xamuulka ay qaado, yani xamuul maaya, baabuurta bas ayuu qaadaa. Baabuurtaas ayaa lacagta ugu badan Sweden laga sameeyaa, waa haddii ay timaado de yani truck wadista, ma fahmino?
Waayo baabuurtaas waa dhex seexanaysaa, safar dheer ayaa galaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda gaariga baabuurkaas dul saarnaa inuu meel fog geynayo, ma fahmino, baadiyaha fog dhisme ka socda inuu u wado. Tag waxaa u socdaa meesha u dambeysa wax ka soo qaadaya. Meesha hadda u tag wax ka soo qaadaya kulaha, war anaga dalabkan maba dalbanin in waxna laga soo qaado, waxbaa qaldan. Fiicantiinaa dhaani, waa mahadsantiin 1001 jeer, waayo waa shaqo yar aan shaqo iga harta leh, waa mugtaadi. Waa mahadsantiinaa dhaa saacad. Iskuulka lisinka truck-ga aa ka qaato waaye muddo bil ah maalin walba imaanaya marka laga reebo Sabtigii Axadda, muddo bil ah. Ani maxaa dhahaa mataqaanaa? Dhaxka tuuraa la dhahaa. Highwaygana waa kaasaa mujeedaa, baabuurta caadiga xaggaas ay maraayaan, laakiin tan waxaa la dhahaa dhaxka tuur. Socdaa maayuno oo aa ka soo qaadaya hal alwaax. Maanta shaqa la'aan aa ka jirto, wax la isku dir aa la'yaa, ma fahamtay? Soo markaa qadeey ilaa hadda wax aa soo qaada ma jiro. Wuxuu dhahay halkan alwaaxa meeshaas yaalo ka doon, wixii ka dambeeyana wax aa kuu haaya haba yaraatee ma leh. Ana maxaa rabtaa? Ani hadda waxaa waa waqti waxaa waaye, maxaa la sheeg, 7 saac iyo 52 daqiiqa waaye, 9 saac iyo 18 daqiiqana waaba dhameynaa, ma fahamtay? Soo marka intaa soo socdo sii socdo, waqtiga asaaba go'aaya, ma fahmino? So Majorna ayaa maanta tageynaa. Waxaa u socnaa waaxda daryeelka dadka waaweyn ee xaafadda Majorna, ma fahamtay? Meeshaas ayaa laabta ka soo qaadeynaa. Maqlaysaa codka yeerayo qeylada. Alxamdulilah, hadda shaqada waa ka soo baxay, fahmino. Waa 3:05, 3:18 daqiiqa laiga rabo inaan ka soo baxo, laakiin wax ma yaalo dhaa saaxib, wax aa kuu dira ma yaalo, waqtigana ma ka gaaraysid, overtime ayay kugu noqonaysaa. Saas darteed marka iska bax, britolan oo balane. So marka maxaa sameynaani hadduuba ninkii dhaabay saaxib goy, maxaa isku sheegaynaa, brother?
Lugu cuskada loo batalceeriino.